We know that the only reason they were able to pass
Ilhaan Cumar oo madaxweynaha dalka Mareykanka ka yaabsatay dhowr jeer markay isweerareen madaxweynaha Mareykanka bal.
Her and Ilhan Omar and a group. I met the head of Somalia. Did you know that?
Madaxweynaha Mareykanka asagoo diyaarad saaran oo kasoo laabanaya dalka Ingiriiska ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan kawar Ilhaan Cumar. Markaasuu say tahay noogu qaadqaaday Soomaaliya oo dhan ayuu caayay Ilhaan Cumar darteed, waayo xifaaltan aad u adag ayaa ka dhexeeyay Ilhaan Cumar kalkii hore oo uu xilka hayay iyo toogtaan labadaba. Ilhaan Cumar waa qofka keliya ee runta u sheegtay Donald Trump. Donald Trumpna ma jeclo inuu runta si toos loogu sheego, wuxuu jecel yahay inuu la buubuuniyo iyo dadku inay lacag siiyaan. Waad ogeedeen wixii wadamanka Carabta markuu uu booqday ka dhacay halkaasi, in ay wadamanka Carabta dhammaantood ay lacag ku gufeen, qaarkood xataa ay amaalmarino qaaliya sida diyaarado casriya ay siiyeen, waxyaabo badan. In badan wuxuu jecel yahay madaxweynaha dalka Mareykanka qofkii buunbuun, laakiin qofka kasoo horjeesata ayaa asaga way u dhamaatay. Ilhaan Cumar marka waxay ku noqotay qofka dulduleeladiisa iyo meelaha waxyaabaha keliya ee qofka qoqoda ayay noqotay. Marka sidaas awgeed ayay Ilhaan Cumar iyo asaga halkaas kala jaan qaadeen. Mar walbana markii Ilhaan Cumar la weydiiyo Soomaaliya ayay caawaa, no police no waxa uu daldalaya haddaad aragto waad yaabaysa. Dhowr jeer, hal jeer xataa ma ahan, intaasoo jeer Ilhaan Cumar haday kusoo dhacdo xataa Soomaaliya waa caaya cid walba. Toogta u dambeysa hadda oo isbuuc hore lasoo dhaafaya Qaramada Midoobay lagu qabanayay shirka Qaramada Midoobay, waxuu xataa kusoo daray madaxda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya aan la fadhiistay hore isagoo ku been abuuranaya, wuxuuna u sheegay inay Ilhaan Cumar naga wadaan, laakiin madaxda Soomaaliya way diideen ayuu dhahay. Marka waa waxyaabo cajiib ah aad aad ula yaab. Waxayna taas sheegaysaa in Soomaalida badanaa aanba waxa loo ogola ama bini'aadanku aysan wax isu ogoleen. Qof walba qofka kale hadduu dantiisa ka waayo waxa doono ku tilmaamaya, waana arrimo iska caadi ama iska dabiici ah. Haddii marka Ilhaan Cumar ay kasoo jeedi lahayd waddan kale, madaxweyne Trump san muu caayi lahaa? Waa maya jawaab, san muu caayi lahayn, waayo san waxa uu caayayo waddanka inuu waa iska burbursan, dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Marka waa nagu tirtiirsanayaa. Marka sidaas waaye. Marka Soomaaliduna waxaa waaye badanaa uma jawaabaanoo runta indhaha kama saaraan, uma jawaaba ilaa hadda hadalkaas ma aysan ka bixin. Dhowr jeerna hadalladaas kusoo celcelinaya. Waa ninkeena.